Marka eedaan ka faraxsana ini meel raayis laamiga geeka marxaladun marahay jidkaas isgoyskaas una iyo isgoyska Samfom tan dhexeysa laamiga geeka gebagabe ay.
Dhalinyaro ahaan iyo ka degmo ahaan eedan ka faraxsana inay wadooyinkan geeka salon qurxi inta kala dhiman wala rajaynaa inuu maamulka si wanaagsan ee qurux badan usan ka adeegi doono.
Wado oo halbowle eed iyo eedan ay jarta wadadaasi waliba hamaraase dhinaca laamiga kore hamaraas waliba dhiyaasa Baydhabo City baa hamaraas. Insha Allah dowladda hoose inay dhisto rajeeyaan taasna Ilaahay.
Suuqa hoolan bahaw wili hata may gudbinan may la faday intii la gudbiyo horreyn hoos suuq dagaal deegaan dejin la faday.
Dhibaato la kulkulma ma hayteen dadka badana bajaajleyda iyo nimadii roobka kooya badana meelo maray ma lahayna.
Qashankiyo ay ku ilaaliyoy maylaha gudaafad la soo horgufay hortiisa ninkii dhigow hoygaagu waa habsiga.
Sooda intii oo gaadiidka mugudubana meel eraay dadka mugudubaan hoola mugudubana in badan eedanka faraxsana jeeganta laaminan saara.
Waayahay guulida ha ka dhawaada barnaamijka Neebsowka toddobaad walba isugula dareersan TV-ga Warteelka Arlaadi. Barnaamijka toddobaad walba una qaadaanay markaasi su'aalooyin iska jara siyaasad iyo weliba siyaasadda su'aalooyin markaasi ku saabsan faniya. Toddobaadkan waliba una ka qaadan doona waliba hata dhasurugna jidka ha ku bahow suuqdahoola oo dhiyow Alfaris. Jidkan ya waliba USA haay sanadkan ka dambeeyay ku markaasi USA burbur is markaasi is lahay si markaasi in ka dhabgaban dadka markaasi wadadan marow. Jidkan iyo waliba dowladda hoose iyo waliba aan sanadan ka dambeeyay dhismayaal markaasi kuwada jidooyinka ama wadooyinka markaasi maro magaalada dhate, iyadoona markaasi hata jidkan laamaka inka dambeey markaasi USA la saarahay. Arlaadi Media geeka haboogatisa markaasi oona ku ogaana jidkan oo dadka xaafadoon degan si weyn markaasi oo aan ka faraxsan yihiin, waan hadhooyan waanan ka mahadnagan dowladda hoose degmada Baydhabo.
Eed iyada han dhawaayana laami usoo la saari meel raay wadadun iskiiraas una iyo isgoyska Samafom. Runtii arrin farxad leh oo buna dadkii deganay meel raay Samafom in iyada han dhawaayana. Runtii wal bulshadan baahan ay tiyo. Eedan ka mahadsanyiin meel raay dowladda Koonfur Galbeed, inka horey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Horumarka meel raay ku socda magaalada Baydhabo qeybo shal duwan oo adeegyada bulshada leh, runtii wala ka farxaw, wala horumar leh, wala oo meel raay muhiim bulshada aw adeegyada bulshada asaasiga ahay qayb ku mid aw. Marka eedan ka faraxsana ini meel raay laamiga geeka marxaladun marahay jidkaas isgoyskaas una iyo isgoyska Samfom tan dhexeysa laamiga geeka gebagabe ay la dhamaystiri. Eedan ka faraxsana anoo ka hadalaw afka bulshada meel raay xaafadan degan eedyada han dhawaayaan. Runtii wadadun lankii reer Baydhabo ee gorode caqabad badan aan lahayti meel la mara kor qof kullu tiisa hata meel iska lugay kor maxayna meel raay bi mareen hayti bohola hayti meelna bohola hayti meelna meel raay bus iyo meel hayti shiid. Runtii wali la handhooyaw hoba meel raay bini'aadan xamdiyow mase mahadnagaw. Runtii ini dadka xaafadan degan iyo dadkii guud ahaan meel raay meelun mara jar ini ka mahadiyaan oo ka xamdiyaan oo Ilaahay ku sokow dowladda iyo mahadnagaan ayaa mudanyin. Anina bulshadaas ku mid ah insha Allah dowladda iyadan ka mahadnaga Ilaahay ku sokow ini meel raay geeka jidkii caadi ay dadkii ka damaashaadahayaan tijaabiyahana lugtiyo iyo meel raay furahayana lugtiyo ka tijaabiyaan galabtun, maadaama galabtun la dhamaatiri la dhamaystiri eedan kama hadsanta dowladda yelana.
Wallaahi eedan ka faraxsana maamulka degmada Baydhabo oo hogaamiyo gudoomiyaha degmada Baydhabo mudane Cabdullaahi Cali Watiin iyana sababan waana ka amaanana maamulka degmada Baydhabo sida quruxda badan markaas wadooyinkii u hagaajiyahayaan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Un ku mahadnagaan dhammaan shaqaalaha degmada Baydhabo. Dhalinyaro ahaan iyo ka degmo ahaan eedan ka faraxsana inay wadooyinkan geeka salon qurxi inta kala dhiman wala rajaynaa inuu maamulka si wanaagsan ee qurux badan usan ka adeegi doono bulshada Koonfur Galbeed. Eedan ka amaanaan.
Kulley way baa geeg farxad iwaani ata sababtoo ah wadadan xilliga hore sidii hayti iyo hadda seeta farqigan dhexeyta.
Haddii uun reer xaafadeena inshaad iidan ka faraxsana. Dhibaato la kulkulma may haytayn dadka badana bajaajleyda iyo nimadii roobka kooya badana meelo maraya ma lahayna, fatahaado badan jiran, meelo shalsuluum ma lahayna, biyo hataa dada qaadeen, dhibkaasa kula kulmaan.
Maadaama aan xaafadan degana, laamigan waliba aan argay laamo bilicdiis eed iyo eed dowladdan ka dadaaliyo, dowladda hoose eed iyo eed aan ka mahadnagaan. Beryahan ama maalmihii ama sanadkii la dhaafay mayba la ka howlanayo idaacadan ka hayaranayta, yani wadadan isku socodka gaadiidkii iyo dadka eed aan ka dhibanayan. Maadaama laamigiina hadda la sameeyay, insha Allah in la dhammaystiro sidanka fudud, roobabku dhihi kooyana si wanaagsan dadkan maraan, biyo dhinacyadiis kalan maraan yaa ku rajayaan dowladda ina si fudud oo howle dhaqsi ayay ka dhamaysato ilaahay. Haa, wado oo halbowle eed iyo eedan ay jarto, wadadaasi waliba hamaraase dhinaca laamiga kore hamaraas, waliba dhiyaasa Baydhabo City baa hamaraas. Insha Allah dowladda hoose inay dhisto rajayaan taasna ilaahay.
May ka faraxsanaa laamigan dhisowjay, laamigan oo magaaji yahay Via Mora. Hata maadaama hata dayactir kusuubi dowladda iyo maamulka iyo dadkii dhismada ku qeyb qaadi, eedan ka mahadsanyiin dadka shacabka ee maylaha laamigan ilaalsada, ganacsatada maylaha laamigan qashanka iyo ay ku ilaaliyoy, maylaha gudaafad lasoo horgufay hortiisa ninkii dhigow hoygaagu waa habsiga yalaha nadaafadiis eedan ilaaliya. Laamigii kin waysin suubi geekiisin ilaalsada kortan ilaalsada laamigin warteelka laada, eedan mahadsanyiin.
Dareenka eedan ka faraxsana. Awal haddii roobkooy meel eraay dada hataa lagu qoobsooda intii oo gaadiid hata mugudubaana, meel eraay dadka mugudubaan, hoola mugudubaana. In badan eedan ka faraxsana jeeganta laamina saara. Waliba markaas tiimka degmada iyo guud ahaan gobolka waliba markaas lana eedan mahadsantin, isin qeybo kuwetin meel eraay dadkana booqday oo baahiyaha jeegeetin, 100% eedan ka mahadsantin. Jeeganti laamina saarona jeega xaafadaana wala la kore horumar oo markaas dowladda soo bixayta. Marka waliba lahaa tiimkii oo ha awaawuli oo jeeganti laama saareen oo waliba lahaa meel eraay 100% eedan ka faraxsana, eedan ka mahadsantin tiimka Arlaadi isin masin kutabna asxaabta oo jeega taxboogatay oo jeega bilicda magaalada iyo walaahi horumarka dowladda soo bixayaan oo markaas dib dadka tusahayaan oo yoona qeyb ku ah horumarka oo deegaanka. Eed eeda markaas isin ku mahadceliyaan dhalinyarada oo si hufan ka shaqeeyayta, eed eeda markaas isin ku mahadceliyaan, eedan ka faraxsana laamigan kulley sida aragahaytan, maasha Allah. Jeekol nin dhimaan sida tan rajeeyahayna maalmo walba la jaray sida ka dhimaa sare lahaayay oo jeegal ka dhika lahaay, usulum ka dhamaay lahaay, la fur lahaay, la harag jar lahaay, la guda jara. Eeda markaas tan ka faraxsana jeega ooba ana xaafadaha bahow awal hataa kufa jari waayala wan wada hataa kufa jari jeega, laakiin maasha Allah si hufun anoo markaas tan dhaqo iskaaye yaseeda kor, maasha Allah dadka ku shaqeey marna waliba laa eedan mahadsantiin mar laadina mukutabna isin eedan mahadsantiin 100%.
Mayba ciidanka faraxsana laamiga sanfel ninsaar een xaafadoorta in badan ma haytay jidje haddii oo roobku way fatahaadiinku way ma haytay een bajaajli dadka oo socod gaadiidka mishal dareer jar may weelay kanaalo ma lahayna oo biyo kishad guubaan ma lahayn. Dadka qaar may marahayna baalan hadaga lingiraay, dadka qaar maa moodana ma hadda may waay jid faylan ninsaar dadka xaafadda ciidanka faraxsan jidka hadda la saari.
Kale oo codsadaan way bataa shantaraalka magaalada Baydhabo, laamigaas oo lagu baxsantay si qurux badan dhisi fadaan.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.